Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugka Haweenka. Waa qeyb kale oo ka mid ah taxanayaal aynuga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yarar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa haweenka ganacsatada ahi maxay ka baran karaan khataraha dabka ee ganacsiyadoodu ay la kulmaan. Waxaanay nagala qaybgelayaa haween ganacsato ah oo ku sugan deegaano kala duwan ee Puntland.
Maya wallaahi, dhabarka iyaga dambaska hadda ku soo daata, dab baa jira. Kolay nidaam fiican baan u baahana haddii Ilaahay idmo.
Khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan u sharaxaya haweenka sida ay uga feejignaan karaan khataraha ka dhasha dabka.
Oo inuu maar dabkaasu musiibo weyn yeesho ama khasaare badan keeno.
Iyo weliba maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Alla, maanta dab kalaa moolkaygii qabsaday. Innaa lilaah, alla wey Allah.
Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka oo faahfaahsan.
Bulshooy, xawaley haween siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniya.
Hagaag, aynu ku bilownaya sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay dhibaatada uu ganacsiyada haweenka u geysto dabka, kadib markii ay kordheen gubashada suuqyada ganacsiyada ee dalka. Suuqyada lagu ganacsado ay haweenku ku badan yihiin ayaa loo dhisaa hab aan u diyaarsanayn ka hortegista khataraha uu ganacsigu la kulmi karo. Dhowaan ayay ahayd markii gebi ahaanba uu shuf beelay suuqa Waaheen oo ah suuqa ganacsiyeedka ugu weyn magaalada Hargeysa. Sidoo kale suuqyada Xamar, Jigjiga iyo Jabuuti ayaa iyagana dabqabsaday. Haddaba suuqa Inji ee magaalada Garowe waa suuqa ganacsiyeedka ugu weyn, inta badan reer Garowe ayaa usoo dukaamaysi taga, waxaana haweenka ku ganacsada suuqaasi qaarkood oo barnaamijka Baraarugka Haweenka la kulmay ay aada uga warwarsan yihiin khatar ku iman kartaa ganacsigooda oo uu dabka ugu wen yahay. Haddaba warbixintan ayaa idinka diyaarinay gudaha suuqa Inji ee magaalada Garoowe.
Dabdamiska xaguu soo geli? Askariga xaguu soo mari? Jidadkii o dhan waa la wada xiran, waa deganahay.
Halkani waa Inji, suuq ganacsiyeedka ugu weyn magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dadka ugu badan ee halkan wax ku iibsada waa haween. Haddaba dadka ku ganacsada ee suuqa Inji ee magaalada Garowe ayaa waxaynu weydiin doonaa sida ay ugu baraarugsan yihiin khatar ku imaan karta ganacsigooda, iyadoo dhowaan suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen uu dab ka kacay, kaas oo gebi ahaanba shuf beelay, islamarkaana uu khasaaro badan kasoo gaadhay dadkii halkaasi ku ganacsanayey. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa Inji ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ka hadlaya sida ay uga dhiifoon yihiin dhibaato soo gaari karta ganacsigooda. Meelaha qaar ee suuqa Inji maba jirto wadooyin uu usoo maro baabuurta iyo dabdamiska loogu talagalay inay soo gurmadaan xilliga ay dhibaatooyinku dhacaan. Haweenka ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in aanu jirin dabdamis ka agdhow suuqaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waa Khadar Cumar Cabdi, suuqa Inji baan deganahay. Dee khatartiisu wallaahi suuq yaroo hoosta iskaga wada jirjiro oo iska dhibaato badan baa nahay xagga ganacsiga iyagu. Alxamdulilah, dee kolley nabad baan ku ganacsanaa. Maya wallaahi, dhabarka iyaga dambaska hadda ku soo daata, dab baa jira. Kolley nidaam fiican baan u baahana haddii Ilaahay idmo. Waa de ma baraarugsaninba, haddaan baraarugsannahay dabba dabadayada laguma shideen. Qof walba meesha anaa iskale budhaaya, anaa degan, dowlad baa i dejisay. Dabka waxaa lagu shiilaa hilibka. Annaguna qudaarlima, dhabarkana waa isku haynaa.
Suuq aad buu isugu dhow yahay, wadooyinna male halkan aad degan tihiin. Dabdamis iyo wax idiin dhowdhow ma jiro?
Meelna looga soo galo anu ma garanayo, dee baabuur ka soo gala hadda. Midda labaad, dabka meel laga soo gala ma laha. Haddii meel laga soo galo uu leeyahay, meel walba kala hagaagi. Sida Hargeysa waa ka darannahay, Hargeysa naga wado fiicnayd.
Dabdamis iyo ma idiin dhow yihiin aagan? Dabdamis ma leeyahay?
Dabdamis may wallaahi, dowladda hoose mooyaane annaga waxa dabdamis ma arag.
Maxaad samaysaan si ay u taxatirtaan?
Wallaahi taxadarka iyaga Ilaahay baa yaqaana, de waan iska ganacsanaynaa un. Hargeysa kama sokino, dad Soomaaliya un baana isku mid ah oo isdhex fadhiya, qof kaloo kusoo dhaafaya ma laha. Dabdamiska xaguu soo geli? Askariga xaguu soo mari? Jidadkii o dhan waa la wada xiran, waa deganahay, waa iska deganaada ganacsadan, waa doqon meel fadhida.
May, waxa dabdamisi ma jiraaneen. Haddii dabana qabsado, wax dabaha wax dabdamisi oo noo soo geli karaa maba jiraan. Dee waxa weeye gawaarida waxa ku xiraysan derbiyada iska badan, haa, wadooyinkaa xiran.
Annagu suuqlay baanu nahay, waanu iska fiicannahay, waa iska ladanahay, laakiin waanu is ilaalinaa. Dabkayaga waa kantaroolaa, dee ganacsigayaga inta uu meesha uu yahay waa ilaalinaa, dee waa ka taxadarnaa intii tamartayada ah, laakiin wix Ilaahay ku xiran lama celin kara awoodiisa.
Birkijaan ku shidanaa, biyaan ka bixinaa, hilibkaan ku shidanaa, biyaan ka bixinaa.
Dhuxushii oo seexatay iyo dambaska iyagii baanu bacgab ku siisanaa, waa la tagnay kijiyo khaliyana meeshaasaan uga.
Hagaag. Salaado Maxamed waxay ka mid tahay ganacsato ku midowday suuq lagu magacaabo Boosaaso City Market oo ku yaala magaalada Boosaaso, oo gubashada suuqyada ganacsigu ay in badan kusoo laalaabatay. Waxay Salaado ka hadlaysaa cabsida ay inta badan haweenka Soomaaliyeed ka muujinayaan saameynta ganacsiyadooda uu dabka u geysan karo iyo sidii ay khasaaraha ugu reebeen gubashooyinkii hore ee dabka la xidhiidhay. Waxaa soo gelaya xilligii xagaaga, waana khatar kale oo soo food saari doonta goobaha ganacsiyada ee suuqyada. Salaado Maxamed ayaa haweenka ganacsatada ah waxay faraysaa in ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka noocaasa, islamarkaana ay wax ka bartaan caqabadii hore u dhacay.
Waxayna u baahan tahay dee kolleyba wax kasta oo keeni kara dhibaatada, maadaama uu dabkii soo batay, meelo badani ay gubteen, dad badani ay ku hanti beeleen. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo taxadar badan. Weliba waxaan la oran lahaa waktiga weliba ayna kusoo aadan oo maaragtay dabaylaha iyo xagaaga ah, aad buu dabku u khatar badan yahay, meelo badanna wuu ka kacaa. Marka kolleyba waxaan oran lahaa dee taxadarkii horay u jiray in lasii laban laabo, laga digtoonaado, maadaama meelo badan way gubteen, khasaaro badanna uu ka dhacay. Innaga xataa Boosaaso way soo martay hadda ka hor, oo suuqii weyn waatuu hadda ka hor gubtay sanadkii dhaweyda. Hadda kii lasoo dhaafo 2021-kii haddana qayb ka mida gubatay. Dabku marka maadaama aada u badan yahay, cabsi weyn baa laga qabaa. Marka muhiimaduna waxa weye taxadarka in la badiyo. Dabkuna meelo badan buu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa maaragtay korontaduu ka iman karaa, meelo wax lagu kariyey oo suuqa dhexdiisa oo maaragtay aan dabkii si fiican loo axfidin buu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa dadka nimanka sigaarka iyo isticmaala iyo waxaas iyagoo suuqa maraya bahalkii oo nool inay dhexda ku tuuraan magaalada dhexdeeda.
Hagaag. Haatanna kusoo dhawaada dhegeystayaal khabiirka barnaamijka waa Cabdiraxiin Cumar Cismaan. Haweenka ganacsatada ayuu u sharaxayaa sidii ay wax badan uga baran lahaayeen dhibaatooyinkii hore u dhacay.
Markaan u nimaadno markaa dabka waxa weeye horta inta badan kan ganacsiga marka la yidhaahdo ama meelaha lagu ganacsanayo ama goobaha lagu ganacsanayo, laba siyaabood baa keena si guud dabka. Mar waa siyaab ka kaco ama sabab uu keeno dab meel yaala oo batrool ama shidaal u dhow yahay, oo shidaalkaas markaa uu qabsado, kadibna saas suuq ku bilaamo, ama goob wax maaragtay gaas oo kiciya oo gaas maaragtay u dhow ama meel gaas ka shidan tahay oo kale. Labadaas siyaabood inta badan dababka khasaaraha ugu badan uu keeno ayaa inta badan sababa. Suuqyadeena marka ganacsiga, weliba haweenka, inta markaad aragtid ama aad u fiirsatidna, awood ama fahan guud kama haystaan muxuu ahaa dabka ama khasaaraha uu keeni karo ama waxyaabaha kiciyo. Horta mar waxa weeyaan dabku waa wax markuu kaco oo markaas dhibaatadiisa keensada. Marna waa mar aan dabku, waxaa la yidhahdaa asbaab keentay baa jirta ama waxyaaba keenaa jira dabka. Marka inta badan waxaad moodaa haweenkeena ama dadkeena ganacsatada si guud, hataa haweenka oo keliya markii laga yimaado, hataa ganacsada badan ayaan fahansanayn asbaabta dabka kiciya. Inta badanna waa hadda markaad aragtid suuqa Waaheen oo kale ama suuqa Banaadir oo kale, haddaad baadhid ama ogaatid waxyaabaha sababay, inta badan wax yar oo aada u fudud ayaa sababtay khasaarahaas oo dhan in laga yaabo in laga hortegi karay oo aada u fududeed. Marka haweenku waxay u baahan yihiin inay markaa dhanka wacyigelinta dabka, khasaaraha dabku leeyahay iyo magaran sida dabka looga hortago wax badan inay ka fahmaan. Inta badan mas-uuliyadda qof kasta way saaran tahay. Mas-uuliyad waxaa la dhahdaa yaa ka mas-uula dabka haddaan dhahno, macni dabka waxa weeyaan cid kasta oo suuqa ka ganacsanaysa ama cid kasta oo suuqaas jooga, haween hadday ahaan lahayd, rag hadday ahaan lahayd, kulli mas-uuliyad baa ka saaran ama mas-uuliyad baa saaran inay dabkaas ay ka yareeyaan ama ay ka hortagaan. Waxayse dowladda hoose oo kale ayadaa dowladda maaragtay mas-uul ka ah suuqyada ama waxyaabahaas, laakiin dowladda hoose waxay bixin kartaa talooyin, waxay samayn kartaa wadooyin, waxay samayn kartaa maaragtay dadka inay maaragtay ay siiso muxuu ahaa guideline ama damdamiska iyo dadka inay isku xiraan iyo tababaro inay siiyaan iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa dowladda si guud u qaadan kartaa. Laakiin marka la yidhahdo yaa mas-uulka ah, waxaan qabnaa ama ay tahayba in qof kasta oo mas-uul inuu ka yahay ay wadareed tahay. Haddii Muxuu ahaa, maamo meel ku ganacsanaysa oo ganacsi ku haysa khudaar oo gabadhna sabaayad ku agduweyso ama wax ku samaynayso, ayada iyo ayada iyo muxuu ahaa iyo gabadhaas kulli waxay mas-uul ka yihiin se dabkaas khatartiisa u ilaalin lahaayeen. Asbaabta dabkuna waa ina asbaabta dabka kicisana waa ina wax badan ay ka bartaan. Asbaabtaan soo sheegnay hadda oo kicisa oo ugu weyn tahay gaasta iyo markii laga yimid batroolka. Hadda waxyaabaha aad nagu badan annaga oo dhihi karno dabku uu kicin kara waxaa ka mid a meelaha maarata suuqa inay kusoo badanayaan dabka lagu shidayo ama cuntada lagu sameynayo ama wax lagu karinayo, oo laga yaabo inay ka agdhowdahay muxuu caag oo kale ama ka agdhowdahay gaas. Hataa haweenku ay iska kaashadaan siday maaragtay dabkaas ay u ilaalin lahaayeen, sida maaragtay muxuu ahaa haddii uu dabkaas uu yimaado meelihii maaragtay la xiriiri lahaayeen, wadooyinkii iyo wax badan in laga fikiro, inaan keliya ka fikirin ganacsi waa ganacsan un, laakiin khatarta ganacsi ku wareegsan inaanan fahmin.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijka soo saaristiisa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaadna ka dhageysanaysaan Raadiyo Daljir. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinayaa.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Hagaag. Bashiir Daahir Cilmi waa mid ka mid a dhallinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Garoowe, caasimada Puntland. Waxa uu sheegay in ilaalinta goobaha ganacsiga iyo ka hortegista dhibaatooyinka soo gaadha ganacsigu uu yahay mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay in laga wada qayb qaato, haweenkuna ay casharo ka bartaan khasaarihii hore u dhacay.
Sababtoo ah waa dhexdaas waxaa gubtay suuqa Boosaaso, suuqa Waaheen ee Hargeysa gubtay, ayaan dhaweyd Muqdisho suuq dhan ka gubtay. Marka horta waa qadar Rabbi oo Ilaahay masiibooyinka dabku waa masiibooyinka Ilaahay keeno mid ka mid ah. Marka waxaan dhihi karaa kolley haweenka keliya iyagu haddii Ilaahay ku ron yahay hawshaa kama hortegi karaan. In magaalo kasta ama degmo kasta ay hesho debdemis tayo leh oo haddii Ilahay dabkaas markuu kaco oo haddii Ilahay ku ron yahay hal mar ay dimiyaan. Haweenku waxay uga qayb qaadan karaan iyaga laftigoodu inay ilaaliyaan dabkii, in haddii Ilaahay ku ron yahay maxay tahay hal mar soo gudbiyaan haddii ay dab dareemaan, ay qeybta debdemiska usoo gudbiyaan. Marka inahaas baan dhihi karaa bay uga qayb qaadan karaan haweenku si uga feejignaadaan.
Dhammaan.
Dhammaan in la iskaashado, haa. Haweenkuna si gaara ay iskaga saaraan. Kolley suuqyada hadda dadka fadhiya maamooyin baa u badan. Marka inay iyagii dabka ilaaliyaan, wixii dabka keenayay ay ka hortagaan, ileen dabku isagu isma shidayo, qof baa shidanaya. Marka in la ilaaliyo dabkii, meel xadidana loo sameeyo oo kale, marka saasoo kale uga hortegi karaan, ama inay u sameeyaan meel jika ah meeshay wax ku karsanayaan oo kale, inay meel jika ayoo dabku uusan ku fidi karin, ama haddii Ilaah kuura baco iyo waxyaalahaas aysan u dhoweyn bay uga hortegi karaan, inay taxadar sameeyaan, haa.
Hagaag. Haatana dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaana fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan, waa kan Sheekh Cabdirasaaq Mansuur oo ka mid a culimada Soomaaliyeed.
Walaal, marka laga hadlayo digtoonida qofka muslimka la farayo inuu dhibaatooyinka uu iska ilaaliyo, Islaamka in badan buu ka hadlay. Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Dadka muuminiinta digtoonidiina qaata. Digtoonidaas aayaddu si gaara cadowgay uga hadlaysay gaalada, laakiin waxaa soo gelaya oo kale wax kastoo qofka muslimka ah dhibaato ku keeni kara inuu iska ilaaliyo, cudurrada inuu iska ilaaliyo, masaa'ibta inuu iska ilaaliyo, gaar ahaan ganacsigiisa markuu samaynayo inuu wax alla wixii dhib u keeni kara uu ka ilaaliyo. Marka uu ilaalinayo waa Islaamku wuxuu kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis Anas uu warinayo radia allahu canhu, waxa uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninkaasi marka neef geel ahaa ayuu watay. Markaas wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, hasha ma sii daayaa oo ma iska tala saartaa, wuxuu Ilaahay ugu galay baa ku dhacaya, mise hasha waan xiraa kadibna waan tala saartaa?" Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhahay: "Waxaa samaysaa hasha xir, kadibna tala saaro, icqilhaa wa tawakal, hasha marka hore dabar oo haddana tala saaro." Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimka ah ganacsiga iyo hawl kastuu qabanayaba in laga rabo horta digtooni inuu sameeyo, waxyaalo kastoo dhibaatooyinka u keenay inuu ka taxadaro. Waxyaalaha hadda ugu badan dhibaatooyinka dhacaan gaar ahaan ganacsigeena dhibaatada ku haya waxaa kamid ah shoorka iyo dhibaatooyin korontadu ay keento oo dabka uu ka dhasho. Waxaa laga rabaa marka digtooni badan inuu muujiyo qofku marka horeba, isagoo marka digtoonidaa muujinaya Ayaa kadibna Ilaahay buu tala saaranaya subxaana watacaala. Waxaa kaloo jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka aadka ugu ducaysan jiray waxaa kamid ahaa oo xadiiska Muslim uu warinayo: "Allahuma ini acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika." Nabigu waxa uu leeyahay: Ilaahay waxaan kaa magan galay nicmadaada inay iga zuusho, nicmadii iyo barwaaqadii iyo hantidii inay iga tagto, wa taxawuli caafiyatika, waxa weeye caafimaadkii aada siisay inuu isaguna isbedelo, dhibaato iyo xanuun iyo wax lamida isku bedelo, wa fujaa'ati niqmatika, caradaada iyo dhibaatooyinka xaggaaga ka imaanaya ee kadiska ku imaanaya ee sida degdega ku dhacaya baan kaa magan galay, iyo wa jamiici sakhabika, caradaada oo dhan. Arrinkaa marka inuu qofka muslimkaa sameeyo, Ilahay inuu ka baryo subxaana watacaala hantidiisu markastaba u badbaadiyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo.
Dhegaystayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan maadiiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Alla, maanta dab kalaa moolkaygii qabsaday. Innaa lilaah, alla wey Allah.
Dhegaystayaal, waa 8dii aroornimo. Waxaa halkan gubanaya moolkii weynaa Isir. Waxa uu dabku ka kacay dukaamo badan oo ganacsatadii lahayd dibadda uga soo carareen.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Naalmeeda Isir, naayaa Isir, naa Ilaahay nafta unuma kaaga soo saaray.
Haa Maryaney, masiibaana qabsatay saaka.
Allah walaalo, masiibaa dhacday. Anu walaal waaban maqnaayo, waanigaa iminka socday.
Talow dukaamadiinnaa dambe dabkuma gaadhay?
Dukaankaygii iyo kuwii nagu xigayba nama soo gaadhinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dabdabiskii baa naga hor joogsaday.
Weli dabkii wuu socdaa. Waxa ay ku dadaalayaan ciidamada dabdamisku sidii ay u bakhtiin lahaayeen dabkan kacay. Waxaa kalee caawinaya ciidamada kala duwan.
Alxamdulilah, waa qadar alla, Maryaney.
Walaalo, dahabkii ka warran, wax ma ka badbaadeen?
Waxaan ku yidhi meheraddii waa shuf beeshay, dahabkiina canabaahan yar ka soo saartay.
Adigu waxba maad soo qaadin miyaa?
Anigu intii aan faraqa ku soo qaadayna waa iga kala daateen, waxba iguma soo hadhin.
Oo ma dahabkii oo dhan? Bisinka.
Waxaa la xidhay dhammaan waddooyinkii soo geliyey suuqa, iyadoo la ogol yahay inay soo maraan baabuurta dabdamiska, kuwa ciidanka iyo booyadaha biyaha sida bakhtiinaya dabka.
Dahabka kuwo hore iyo kuwo dambe iyo kuwo aan ciidka ugu talagalay oo ku jiray, xataa qaar baa qof aan u dhiibay aan garan waayo cid uu ahaa.
Oo ayuu ahaa talow qofkaasi? Qof fiican oo Ilaahay ka baqaya hadduu yahay, dee wuu iska keenayaa walaal, ilaa waa xaaraan.
Maxaan ka garanayaa? Dadkii magaalada oo dhan baa nagu soo jabay markii dabku uu kacay.
Inkastoo weli dabkii soconayo, haddana waxaa muuqatay inay dadaalayaan ciidamada dabdamisku, iyagoo xakamaynaya dabka oo qayb ka midana moolkii la baktiyey. Ciidamadu waxay ku guulaysteen dadkii ku soo ururay moolka dabku ka kacay in ay ka saaraan meesha.
Allah maaheedhe, sawtan canabna mabaan arkayn. Habar yar, ii warran.
Maryanay, annagaaba dirqi dukaanka ka soo baxno ku guban gaadhnay, habaryar.
Wallaahi waad sigateen, lafihiinna abaad habar yar u guban gaadheen. Alxamdulilah haddaad ka soo baxdeen.
Allah, mata dhacday maanta, Ilaahay baa noo sahlay. Alaabtiina wax yar baan dirqi ku soo badbaadinay.
Oo dabdamisku goormuu idin soo gaadhay?
Damdamisku markiiba wuu yimiday, laakiin wuxuu yimiday goor dukaanka dabkii wada gaadho intaasaa qornayd.
Hareeraha waxaa ka muuqda dadkii ay ka gubteen meheradahoodii oo dul taagan wixii ay hanti ka soo badbaadsadeen.
Ilaahay intaa haynagaga joojiyo, isagaa awood leh.
Aamiin, balse maxaa ii kala hadhay aniga?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isree, ma nabad qabtaan walaal?
Jaamacow, waad aragtaa sida dabku noo galay, naftun baannu la baxsannay.
Alla baanayey, alla baanayey, gubanay, alla gubanay, waxba nooma noola, alla dukaankaygii, way oo way.
Subxaan Allah, balaaya intaa ka badan isteji, Yaasmiine.
Maxaan aamusa, maxaan aamusa.
Jaamacow, waxba iima hadhin. Moolkaygii dukaankaygiiba oo kuwaa shuf beelay, kii Yaasmiinna waa kaa dambas ka noqday.
Alla, alaabtu ha dambaysa, idinkuma nabad qabtaan? Wax miyaydin soo gaadheen?
Annagu waannu nabad qabnaaye.
Waa Ilaahay mahaddii haddii aad nabad qabtaan Isree, adduun waa la helaayo, istejiya.
Markii dabka isqabsaday ayaannu ka yaacnay dukaanka, Jaamacow, oo qof waliba naftiisa ayuu la cararay.
Dukaankii dahabka iyo alaabtu taallay wax ma ka badbaadeen, Isree?
Maya, ha igu soo qaadin, wax gubtay wax lumay ayuu noqday.
Alaabta naftaa ka muhiimsan, Isree, waa laga soo kaban Ilaahay iidankii.
Waxba iima noolo, Jaamacow, khasaare ayaan ku suganahay. Wixii hanti adduun aan lahaa waa ka kac saaka.
Qalbiga adkaysa, Isree. Meeda inantii dukaanka iibinaysay? Iyana ma nabad qabtaa?
Maryan baa hadda kaxaysay markay afka isku qaban weyday ee ay baroor dhammaysatay.
Isir iyo Yaasmiinay, horta haddii naftiinni badbaaday waa Ilaahay mahadii. Aynu ku samirno qadarka dhacayoo Ilaahay aynu tala saarano.
Waa run.
Waa sax.
Haddaan la samrin maxaa la yeeliya kala, Jaamaco?
Isiray, dabku moolka ma wada gaadhinoo dukaamo badan baa bad qabaa. Debdemiska ayaa in badan badbaadiyey. Waa Ilaahay mahadii.
Ilaahay baa qadaray.
Waa dhab, aynu ku samirno.
Jaamacow, dabkii hore markii uu qabsaday moolka, sawdigii ku xidhay haamo yaryaroo debdemisa, halkay ka dhaceen tolow? Adeera Samatarow, marawaxadda anshido, waxaabaad mooddaa dabkii moolka qabsaday inuu kuleelkiisuuna soo gaadhayo.
Haa, Ramadaantii oo dhammaad ah iyo ciiddii buu ina galaaftay dabkaasi.
Maryan iyo dhowr dukaanoo kalea laga soo gaadhay dabku inuu gubo. Kaayagii aniga iyo Maano iyo dahablihii Isir dambas bay noqdeen.
Ilaah baa qadaray. Anigu waxaaban israhaa Yaasmiin sanadkan ciid mubaarig ayay bixin doontaa.
Gugii baa lagu jiraaye, roob Ilaahay haynoo keeno wixii naga gubtayna.
Waa alxamdulilah, meelo badan buu roob ka daayay. Yaasmiinay, waxaaban islahaa ciid mubaarig buu xafiisku bixin doonaa sanadkan.
Adeer, haddaanu dabku dhicin wuxuun baynu heli lahayn ciidan.
Bal ii warran, dhibaata dhacdee, maxaan qaban karnaa haddaanu xubnihii rugta ganacsiga ka mid nahay?
Iminka ow anigaa deg deg kuugu yeedhay, Samatarow.
Aniga ku yimida, soo daa warka.
Waxaan doonayay inaan kulan ballaadhan ugu yeedhno ganacsatada kale ee ka tirsan rugta.
Marxaba.
Waad og tahay aniga iyo Maano dukaankaygii waxba kama hadhin.
Waadigii ii sheegay kiinii, kii Isir iyo qaar kaleba.
Haaya, annaga xitaa lacagtii baa nagaga gubatay.
Oo sawdigii ilbaxa ahaa, maxaa lacagtiinni dukaanka ugu haysateen?
Ismaan lahayn lacag baa dukaanka idiin taalla. Maano ayaa ka wahsatay inay baanka geyso.
Khasaaraheennu inteebuu leegyahay?
Adeer, laba dukaanoon isku darsannay buu ahaa dukaankan moolka ku gubtay, waxna dibadda nooma yaallaan.
Waa masiibo. Ilaah baan bedel khayr qaba idinka baryaya.
Iminka rug ganacsi ahaan baan u hadlaynaa. Waxaan doonaynaa in dadkii dukaamadu ka gubteen oo dhan arrinkooda laga hadlo.
Waaba lagu qasban yahaye, arrinka guddi baynu u saaraynaa insha Allah.
Sow horta in laysu yimaado maaha oo guddida markaa la saaro?
Waa sidaa ay ka warran haddaan u yeedhno guddidii aynu hore u lahayn.
Waa saxe, hawshaa ma inoo qaban karaysaa, adeer?
Assalaamu calaykum, Maryana, iska warrama.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo magaalada ma iminkaad soo gashay?
Haa, iminkaan soo galaye. Maxaa kaa siiya saaka? Wejigaagu sax maahe.
Wareedhe, waxa dhacayba miyaad war ka haynin?
Hee, salaamaad, maxaa dhacay?
Moolkii inuu shuf beele miyaanad maqlin?
Yaa, ma moolkii baa mar kala gubtay?
Haaya, miyaanad magaalada ka soo maqlin?
May, waxba kamaan soo maqal. Dhankaa dushuun baan magaalada ka soo galayoo suuqii Soomaabaan dhex marin.
Allah, haddaba moolkii Isir saaka dabbaa qabsaday.
Iminka moolkii oo dhammi miyuu wada gubtay?
Maya, muu wada gubanne, qayb baa si xun u gubatay.
Meheradeenni miyay gubatay?
Maya, may gubanne, dirqi baa lagaga soo gaadhay. Haddaan dabdebisku xilli hore imanna, gebigiisuba moolku wuu shuf beeli lahaa.
Maahee, waa tee qaybta gubatay?
Waa dabaqii inaga sarreeyey.
Ma kii Yaasmiin iyo Maano meheradda ku lahaayeen?
Haa, kii Yaasmiin iyo Maano iyo Isir iyo dhowr kaloo ku xigayba midh looguma dhex iman.
Salaamaad min kulli aafaad, oo baaba'baa ka dhacay haddaaye.
Haa, masiibo ayaa dhacday, Cabdiyow. Sidaasaa weliba dadkii kale Ilaahay u sahlay.
Subxaan Allah, maxaa khasaare iminka la og yahay?
Dee khasaaraha meheradahaas iyo dhismaha soo gaadhay mooyaane, cidi waxba kumay noqon.
Dadkii miyay ku jireen xilligaa? Dukaamada miyaa lagu jiray xilligaa?
Anigu markaasaan islahaa fur, laakiin dadkii ku jiray markiiba dibadday uga soo wada yaaceen.
Waa Ilaahay mahaddii haddaan naf ku bixin, iyagana beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Aamiin, Ilaahay khayr ha ugu beddelo.
Dee maanta oo dhan baan anna kugu soo waasho, telefoonkaagaa xidhnaaye, show masiibadanaa dhacday.
Oo ma telefoon baan haleelayba? Waabuu iga lumo, mar dhoweyd baa la ii soo helaye.
Iminka soo lama wada bakhtiin dabkii?
Anigu mar dhoweyd baan ka imide, laakiin dadkii iga dambeeyey waxay ku yidhaahdeen meesha gebigeediiba waa la xidhay.
Bal galabta ayaan tegi doonaa, ayaan soo eegi sida wax u dhaceen.
Maxaad ka doonaysaa war? Meesha ciidankii baa la wareego, cidina ma geli karaysa, iska joog.
Aan midku weydiiye, Maryanaye, sababta dabka miyaa la ogaaday iyo siduu ku bilaabmay?
Maya dee, lama ogaanine, balse ciidankaa lahaa annagaa baadhi samayn doona.
Ilaahay khayr ha ka dhigay. Qada ma taallaa guriga oo carruurta talow maanta waxma u kariseen?
Astaakfirullah, astaakfirullah, astaakfirullah.
Asalaamu calaykum, hooyo.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasmiinay, sawta daalka badani kaa muuqda hooye, ma dabkii baad dhex gasha?
Maya hooyo, saaka markaad ila soo hadlaysay ilaa mar dhoweyd baanu ganacsatadii tacsi iyo isi samirsiin ku jirnay.
Hooyo, samirka ku dadaal, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku soo bedeli.
Aamiin hooyo.
Waxaan kugu ogaa caloolodayg hooyo, xaaladahan adagna waadigii ku samri jiray.
Hooyo, waa qadar Allah, samirkuna waa inagu waajib.
Yaasmiinay, waa adigii berigii ku samray hantidii badnayd ee doontu kaala digtay.
Haa hooyo, taaba waan ka soo kabtay.
Ilaahay idankii tanna waad ka soo kaban.
Aamiin hooyo.
Ka warran Maano u tacseeday baan islahaayoo maanta taleefankiiba way iga qaadi weyday.
Saaxiibaday xoogaabay aad u yar murugootay. Walaaca ugu weynay qabsadayna waxa uu ahaa lacagtii dukaanka nagaga gubatay.
Oo ma lacag baa dukaanka idiin taallay? Aaway bangigii aad wax dhigan jirtay? Allah!
Hooyo, ha murugoone, maanaa qaladkaa lahayd oo xisaabtii baankaan ka wada furannay waxba may dhigi jirin.
Lacagtu imisay ahayd?
Wixii sannadkan oo dhan aan iibinayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyo, waa xoolo adduuna, ii ducee, insha Allah waan ka guulaysan doonaa dhibtee.
Hooyo, maanta waxaan jeclaan lahaa inaad guri leedahay.
Hooyo, guri yeelashada dhib baa laga maraaya, iga daa.
Maya maya Yaasmiinay, sidaa ha odhanne. Haddaad maanta guri leeday, odaygaagu wuxuu ahaan lahaa xoog ku garab jooga.
Faysal baa xoog iyo garab istaag bay iigu filan hooyo.
Istaakfirullah, Faysal waa walaalkaa, reerkiisuunbuu xoog u noqon karaa, soo maa?
Halow, heedhe, salaamu calaykum baaya Maryane.
Wacalaykum assalaam walaal Hibo.
Baayay, iska warrama, ma nabdoon tihiin?
Haa walaal, waa nabad qabnaa, alxamdulilaah.
Heedhab, waxaan soo maqlay inay masiiba dhacday, inteed joogtaaday?
Haa walaalo, masiibaa dhacday. Mar dhoweed ayaan ka yimid oo iminkaan guriga soo galay.
Hadda ayaan maqlayoo safar baan soo ahaayo, xoolihii iyo baadiyihii ayaan ka war doonay.
Walaal, dhibaatadu ma badnay, adigu ma soo nabad noqotay?
Gaadhiga ayaa hadda soo saaranahoo taleefonkuna iimuu shaqaynayn intaan baadiyaha joogay. Hadda un baan darawalka gaadhiga ka maqlay.
Haa, saaka ayuu dabku bilaabmay. Ugu dambayn waa lagu guulaystay in la demiyo.
Subxaan Allah, bal iiga waran khasaare intee leeg baa ka dhacay, saa cid wax ku noqotay?
May walaalo, cidina waxba kumay noqon. Dabku markuu sidaa u bilaabmay ayaa dadkiina moolka dibadda looga soo dareeriyey.
Baaya, hanti maxaa ku baaba'ayna?
Dee meherado dhowra ayaa walaalo shuf beelay oo weliba alaabtii dhex taallayna aan midh loogu tegin.
Innaa lilaah. Oo baaya, adi meheradaadi maka badbaaday?
Haa walaalo, nama soo gaadhin annaga, ee dabaqa naga sarreeya weeyaan ka gubtay.
Oo dabaqaas yaa deganaa baaye? Waa khalkhalsanahoo way iga qaldan tahay.
Dee waa dabaqii ay ku yaalleen dukaankii Isir ee dahabka iyo dukaankii Yaasmiin iyo Maana ay wada lahaayeen.
Ba'aye, istaakfurullah, malaha ma ahe, oo dumarka meheradahooga way gubteene.
Haa, way gubteen oo weliba way shuf beeleen. Ee Ilaahay waxaan u weydiinayaa beddel khayr qaba.
Heedha baaye, ballambaradooda ii soo dir, Yaasmiin, Maana iyo Isir baan ka tacsideeyey.
Halow walaal Faysa, may maqashaa?
Haa Maryam, waan ku maqlaaye. Maxaa telefoonkaaga ku dhacay? Maanta oo dhan waan kugu soo waashay oo xataa carruurta guriga waan u dirayo ka soo eeg baan dhan maad joogni.
Faysay walaala, ma telefoon baan haleelay? Sow ma ogid inuu moolkii gubtay?
Haa, de war walba igaga kawsiiyayo, meheradana inaan kaga imaadaa may jirin, inaad dad qabtaan ma ka warwaray.
Walaalo, waan ka xumahay, taleefanka laftarkiisa ayaa maanta iga lumay. Sas baannu wada qaadnay maanta.
Laa, bal ii waran imikow.
Walaal, horta alxamdulilaah, waa nabad qabaa, meheradiina way ka badbaaday dabkii.
Waa Ilaahay mahadi mar haddaad adiga iyo meheradiiba nabad qabtaan.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Mar dhoweyd ayaan ogaaday dabaqa gubtay inuu ahaa kii kaa sarreeyey.
Haa walaalo, laakiin maxay kuugu taallaa, hablaheenni bay meheradahoodii gubteene.
Khayr sheeg Maryane, habluhu waa kuwee?
Guud ahaan toddobaadkan waa naga intaa barnaamijkii. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadee.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.